Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fillah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahina ha idin baraka meel baad joogtaan. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamijkeeni ahay sidee baan ku xifdin karaa Qur-aanka Kariimka. Waana xaqiiqatan su-aal uu qof walba isweydiinaya ama uu jeclaan lahay inuu ogaado sida uu ku xifdin karo Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, waxaan shalay insha Allahu tacaala aan soo dhigay barta YouTube-ka Shifa Media iyo maaragtay Facebook pageka maaragtay ay duruus ku qoran tahay 10 calaamadood insha Allahu tacaala. Waqtiga oo hayo owgeed hadda insha Allahu tacaala dhowr calaamadood ayaa idinla, yani dhowr shuruudo ayaa idinla wadaaga insha Allahu tacaala, ama dhowr asbaabo haddii aad la timaadid insha Allahu tacaala Qur-aanka waad xifdinaysaa biidn illahi albaari. Axibati fillah, awal calaamada, ashart alawal, shardiga ugu horeeya uu qofka maaragtay ku xifdin kara Qur-aanka Kariimka haddii uu doonayo inuu xifdiyo, marka koobaad caziima, go-aan. Waa inaad Qur-aankaad doonaysa inaad xifdisid, aywa, waxaa lagaa rabaa inaad go-aan la timaadid oo aad tahay qof go-aankiisa ka dhabaynayo, yani aan haba yaraatee aan kalaalaabasho aysan jirin ee markaaba cala tuul kaga dhabaynayo waxa uu markaa maaragtay Qur-aankan barashadiisa uu kaga dhabaynayo. Axibatii, waxaa kaloo ka mid ah qofka doonaya inuu Qur-aanka barto ama Qur-aanka uu xifdiyo, waa inay tahay makaanka iyo booska aad ku xifdinaysid Qur-aanka meel ku munaasab, ku fiican oo ku habboon, oo aan dadna aysan ku mashquulinaynin, qofna uusan ku mashquulinaynin, keligaa aad tahay, kalaamu rabbi alcaalamiinna markaas aad aqrinaysid insha Allahu tacaala. Yacni waa inaysan dad ku mashquulinaynin oo aadan fadhinin meel dadka ay kaa mashquulin karaan. Waa inaad fadhisid makaan tayib ah oo daahir ah oo wanaagsan, mashquulna aadan insha Allahu tacala aadan ka noqonin kalaamu rabbi alcaalamiin oo qofna uusan ku mashquulinayn. Axibati fillah, waxaa ka mid ah calaamada saddexaad, yani shardiga saddexaad ee qofka doonaya inuu Qur-aanka xifdiyo, laabudda qofka Qur-aanka markuu aqrinayo waa inaad ku aqrisid bisawt caali, yani cod dheer inaad ku aqrisid, cod dheer oo markaa adiga aad insha Allahu tacala adigoo tajwiidka ilaalinayo, ma aragtay, codkana qurxinayo, lianna nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna amray inaan Qur-aanka ku qurxino codadkeena, zayinu lqur'aana biaswaatikum oo kama qaala salawatu rabbi wasalam. Marka laabudda qofka waxaa la doonaya insha Allahu tacala inuu codkiisa ku qurxiyo Qur-aanka.